Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Boorama ayaa kormeer waxa uu ku soo maray wadooyinka magaaladaasi Boorama laga hirgeliyey. Waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, iyo mas-uuliyiin sare oo ka socda wasaaraddaasi ayaa socdaal shaqo kusoo gaaray magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, kuwaasi oo soo kormeeray dhismaha jidka isku xidha magaalada Boorama iyo Jabuuti oo ay dhiskiisa gacanta ku hayso hay-adda Asarda. Waxaana ay warbixino ka dhagaysteen mas-uuliyiinta hay-adda Asarda ee jidkaasi dhisaya. Geesta kale, mas-uuliyiintani waxay booqdeen dhismaha biriijka isku xidha magaalada Boorama iyo jaamacadda Camuud, kaasi oo uu dhiskiisu socdo. Halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kormeerkan ku soo maray, iyagoo guud ahaan xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay kaalinta laaxaad kale ee ay ka qayb qaadatay dhismaha biriijkani, kaas oo ay dhiskiisa jaamacadda Camuud ay gacanta ku hayso.
Oo biriijkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku deeqay qalinjabintii dhoweyto ee ugu deeqay gobolka. Waa mashruuc weyn, waa bridge, waa two span bridge baa la idhaha. Waa laba dalool, laba meelood bay biyuhu marayaan. Wuxuu ka kooban yahay laba abutment ama laba tiir oo dibadda ah iyo tiir dhexda ah. Waxay isku jiraan bartanka, yacni tiirka dibadda iyo ka dhexdu waxay isku jiraan 14 mitir mid walba. Waa laba meelood min 14 intay biyuhu marayaan. Halkay biyuhu maraan ee biyuhu caadi u maraan wuxuu ka sarrayn doonaa bridgeku 6 mitir.
Waxaad noo soo dirtay dad dheemana oo wanaagsan oo nala jaan qaadi karaya haddaan reer Camuudeed nahay ayaad noo soo dirteen. Uu ka mid yahay injineerku, uu ka mid yahay maareeyuhu, Ilaahay khayr ha siiye. Waxa kale oo dheeman oo magaalada nala jooga oo wax badan noo taray guddoomiyaha Sarda oo nagu caawiya cagafcagafyada iyo wixii qalabe hayaba.
Iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dad kale intuu sameeyo unbuysa soo sawiruu noqon jiree. Dowladdan iminka joogta iyo maxay ahayd wasiirkuna aad iyo aad baa xagga niyada ayaan dee yaro eegnaa, indhaha kama eegaysa, niyadaad ka shaqaynaysiin. Guddoomiyaha badha saabkuna wuxuu noqonayaa dee qayb buu ku yeelanaya, waa intii hawjoogaa la sameeyo qayb buu ku leeyahay, iyo maayarkii iyo sidaa Asardana harabu shaqaynayso intaa magaalada lagu soo galaya Asardaa samaysay. Waa ina iyana aad loo xasuusnaadaa magaca Asardo.
Madaxweynahana maalin kastoo halkaa la yimaado waa la duceeyaa. Intaasoo madaxweynaha ka horreeyey kumay dhiiran. Reer Boorama waa mahadnaqayaan. Waa hawl lixaadle jaamacadda iyo magaalada qaybtani Boorama way ka go'onayd, isagaa isku xidhay. Waana arrin wanaagsan oo loo baahnaa, baahideeduna in badan jirta. Madaxweynaha uga mahadnaqaynaa taa guud ahaan Somaliland, anoo afka ku hadlaya Boorama.
Injineerka aan mar walba iska waraysanno, maalintii hore igu yidhi 2 sannadood waa yar naxay, waa nin biriiska yar waa 2 sannadood soconaya. Maalin dhaweed markuu igu yidhi war wixii soo koobmaba oo waaba dhammaanaya, yaa oo dhagax baa Ilaahay nooga dhigayna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan idhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa nin aad iyo aad iyo aad mar walba u soo jeeda, waa nin mar walba runtii waddanka lexjecla ka haysa. Xaggaa barigana wuxuu ka soo qabtay waan ogahay.
Aniga farxad weyn bay ii tahay maanta, waana opportunity fiican baan u arkaya, chance inuu wasiirku noo yimaado oo indhihiisa ku arko waxa halkan ka socda. Dee hore mandated baanu ahayn oo isagaa nagu soo baagaabgaraynayay oo nagu ogaa shaqadan iyo fulinteeda, laakiin inuu isaguna yimaado oo iyadoo meel fiican marasa, nasiib wanaag waa alxamdulilah. Anigu wax badan tilmaami maayo. Maanta waxa weeyaan isagaa hogaaminaya wafdigan. Waxa weeye nuxurkuna waxa weeye inuu soo kormeerkan uu indhihiisana ku arko hawsha weyn ee halkan ka dhacasa.
Marka koobaad jecel inaan halkan mahadnaq iyo bogaadin aan u soo gudbiyo guddida hawshan gacanta ku haysa, uu maareeyuhu kow ka yahay, barasaabka, meeyarka iyo jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaan jeclay in halkan mahadnaq gaara aan u gudbiyo injineer Cabdillahi Cabdisalaan oo ah injineerka hawsha gacanta ku haya. Runtii waad naga farxiseen, Ilaahayda ka farxiyo, shaqo fiicanna waad qabateen. Aad iyo aad baan jeclay inaan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqo.
Axmed Derya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.